Ahay Doctor Mun Xuseen Xasan, agaasimaha guud ee isbitaalka Hooyadii Dhalaanka Banaadir. Waxaa kaloo ahay dhakhtarad ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Saa u og tahay, Banaadir Hospital waa isbitaalka ugu weyn ee hooyadii dhalaanka. Bishii waxaa ku dhasho ugu yaraan dad gaarayo 700 ilaa 1000. Marka waxaa jiro baahi mar walba Soomaali ahaan haysato oo ah dhanka cudurada isku furanka, taasoo aada dhib badan lagu haysatay, aysan ka jirin xarun lagu daaweeyo oo shaqeyso 24/7. Waxaa jiro campaign-aad la sameeyo sanadii hal mar. Fa marka hooyooyinkeena waxay la dhibanaayeen in ay heli jireen daawo sanadii hal mar. Haddii dadka ay kaasoo hormaraanne, waxaa imaanaa in liiskaas aabagalin oo lagu dhaho sanadka labaadaa sugaysaa. Dhibka kale haddana oo jira waxay ahayd in dhakhaatiirta Soomaalida, iyagoo aada u badan yihiin dadka ku takhasusa cudurada haweenka qaliimadooda, haddana ay aada u yar yihiin dadka ka shaqeeyo daaweynta isku furanka. Taasna waxaa keenay dadka uma helaan fursad ay ku shaqeeyaan mar walbaba, waa sanadkii mar aa sameyneysid. Marka dad yara aa competent ku noqon karo. Marka Banaadir, maadaama uu yahay isbitaalka ugu weyn, haddana center referral iyo teaching hospital uu yahay, aan ka furnay xaruntaas, anagoo rabno in hooyooyinkeena iyo walaalaheen mar walbaba ay helaan serviceka ay u baahan yihiin. At the same time, isbitaalka magaciisa uu ku shaqeeyo oo ah isbitaal oo wax lagu barto iyo referral ah iyo researcher hospital inuu yahay. Wasaaradani oo u horeeyo wasiirkeena, Wasiir Cali Xaaji, aada oo mawduucaas nooga taakuleeyey, in badan juhdi nagu geliyey. Hamigaasne mar walba buu soo jiray, laga bilaabo agaasimihii hore isbitaalka, Doctor Fartuun, soo bilowday, in badan isku soo dayday. Anagana meesheeni markaa imaanaan kasii wadnay. Wasiirkana aadoo noogu support gareeyey iyo wasaaradda dhammaan. Waxaa kaloo mawduucaas naga caawiyey Maama Zahra Foundation, oo ah foundation khayri ah oo caawiso haweenka Soomaaliyeed, ilmaha rehabilitationada loo sameynayo oo bartaan waxyaabahan maandooriyaha ah, ee gabdhaha waqtiya yaryar la guursado, gabdhaha soo maraan cunfiga mansiliga ah, gender violencega. Marka insha Allah waxaa rajeyneynaa Banaadir in dad badan dad badan mashaakiltoodaas lagu xaliyo, aysan u baahnaaneynin in ay sugaan. Hadda gobolada Soomaaliya oo dhan waxaa jiro meelooyin campaign-aha loo sameeyaa. Markay maqlaan, gobol ilaa gobol ay u safraan, dhib badanna way ku maraan, dad ay kusoo kordhigtaan. Marka anaga waxaa rabnaa serviceka oo isbitaalka uu bixinayo in uu mutakaamil ahaadaba, oo dhanan walbaba hooyadii dhalaanka wixii quseeyaba in aan anagoo matalayno Wasaaradda Caafimaadka Federaalka in aan kala shaqeyno.
Waa taa, agaasime, baahida jirtay intay la ekeed markii hore, muxuuse ka bedeli doonaa hadda isbitaalkan xarunta cusub ee furteen baahidii jirtay?
Baahida jirta waxay ahayd in fistulada dadka ay ku dhacdo ee dad aad u badan yihiin. Waxaa jira 1000 qofood oo maanta fistula haysataa jirto. Campaignka socda waxaa la sameynaya next year bishaan oo kale. Ma imagine gareyn kartaa one yearkaas ay sugayaan caseska cusub oo soo gali doono? Yani numberka horena wuu sii zaa-idayaa. Kullama adi qaliin aa samaysid, number kaloo cusub aa imaanayo, ilan waa isku ururinaysaa. Laakiin haddii case walbaba markuu imaado lala deal gareeyo, ma u baahnaanayo waxaan inaa sanad cashaan ha dhacdo gapkaas iyo tirabadnidaas. Haddana qofka oo isku furanka nafsiyana u saameynaysaa, maadiyana u saameynaysaa, ijtimaaciyana u saameynaysaa. Hooyada haddaysa saxarada ceshan karin, kaadida ceshan karin, gurigeeda wuu burdumayaa, faamilkeeda iyo ehelkeeda iyo munaasabaadka dadkeeda ay sameynaya kama soo qayb gali karto. Hooyo shaqeysa haddii ay tahay, imagine hooyo pampers u xiran tahay, shaqada say ku aado aaday difficult u tahay. Yani waxaa qof noloshiisa dhan waa stop garaynaysaa maalintii mushkiladaas ku dhacdo aa ugu dambeyso. Haddana at the same time, Banaadir Hospital waxaa joogo midwife-yo well train ah, gabdhaha train gareeyo. At the same time, anagoo fistula daaweyneyno, waxaan sameynayna wax prevention loo yaqaano, counseling fiicanaa u sameynayna hooyooyinka da-da yarka guda. Waxaa u sheegaynaa in aa u baahan tahay maalintaa uurka yeelata ilaa ay ka dhaleystid daryeel caafimaad, xarun daryeel caafimaad buuxdo inaad ku dhashid, inaad taabacdid. Hooyooyinka sidoo kale preventionka waxaa loo sheegayaa waxyaabaha isku furanka keeno inay tahay dhalidoo lagu rafaado, masalan in hooyo gabdhahaada ha gudin, dib ha u geysanin. Yani anaga dhinaci oo wacyigina waa sameyneynaa iyo preventionki, dhinaci daawadina waa sameyneynaa. So I think one year haddii xarunta shaqeyso, Mawduucaas aad iyo aad oo usoo yaraan doonaa, bal sanawaadka soo socda waa balawaan doonaabo maca wacyigelinta iyo daaweynta hadday simultaneously iskula socdaan, yani nataa'ij aad u weynaa laga arki doonaa insha Allah. Saasay rajadeena taa, waana hubnaa.
Waa taa agaasime, dhowaan waxaan ogeynaa isbitaalka lagu soo magacaabay si guud isbitaalka guud oo agaasimaha guud ee isbitaal Banaadir oo kusoo magacaabay wasiirka. Maxaa iska bedelay shaqooyinkii socday? Maxaase lagu soo kordhiyey isbitaalka muddada bilaha ayaa joogtay?
Wallahi hadeer ani 2 biloodaa joogaa isbitaalka. Markii la ii magacaaba hortore si fiican u shaqeynayo oo dhib kama taagneyn. Systemkii uu ku shaqeynayay luu hadeerna ku socdaa. Waxa keliya bedelna waa inaan gurubaad u kala qeybinay. Ani maadaama last 12 yearkii lasoo dhaafaya aan ka shaqeynayo public hospital ee dalka Sudan, systemyada halkaas lagu shaqeynayo bes unbaa halkaan keenay oon ku dabaqay. Marka isbedel weynaa laga arkay oo ah in bukaankii uu qanacsan yahay more, dhakhaatiirta ay qanacsan yihiin more. Anina maanta anigoo qof dhakhtarad oo ku takhasusta cudurada hooyada iyo dhalaanka, markaasne cudurada hooyada iyo haweenka iyo qaliimadooda, isla markaasne aan maxay tood agaasimana sii ahay, so way kasii fududahay. Gapkana waa arkaya, managementigan anaaba interventionka aan la sameynayo. Marka improvement oo dhinacyo walbo waan dareenay. Insha Allah waan soo booqanaysaa adina, si live u arkaysa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waata ugu dambeyn, hooyada Soomaaliyeed ee kaa dhegeysanaysa caawa warbaahinta qaranka, maxay tahay fariinta oo diraysid? Maxayse idinka filanaysaa ka isbitaal Banaadir ahaan?
Fariintaa u diraayo waxay tahay: hooyo, isku furanka ceeb ma ahan, waa cudur, waa la daaweyn karaa, waana laga hortegi karaa. Haddii aad ka cabanaysid isku furanka noocyo badan ah, mid waxaa jiro saxarada oo jilcan qofka uu ceshan karin, mid markii oo maxay tood dhalaysa dhaawac soo gaaro kale, noocyo badan ay leedahay. Haddii aad dareento aan sheegin aad leedahay, nagu soo booqo xarunta Banaadir. Waxaa naga heli doontaa daryeel kaamil ah iyo in aad ku qanacdid serviceka lagu soo gudbinayo, ayna ku gudbinayaan dad khubaro ku ah waxaan